Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galmudug. Qodobada warka aynu ku haynana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa Dhuusamareeb ku qabatay kulan lagu xoojinayay caafimaadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xaflad lagu soo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay taageereen mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa faraceeda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ka hor intaan loo soo gudbin magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka dhacay dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay iyo sidoo kale banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay waddo qorshe ay doonayaan inay ku dilaan isaga. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. U diyaar garooba warkaas iyo warar kaloo fisan oo aan goordhow idiin ambaqaadno insha Allah.